Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, jimco wanaagsan dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ugaarsiga saraakiisha Soomaaliyeed oo weli sii socda iyo nabadoonnada iyo waxgaradka siyaasiyiinta ayaanu ku soo qaadan doonnaa ee muuqaalkeenna live-ka ah ee aad kala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation. Mar kale iyo mar labaad haatanna waxaan idin leenahay ee ku soo dhowaada mudanayaal iyo marweyn barnaamijka. Aagga Camaara ee gobolka Mudug, Camaara waxay u dhowdahay halka loo yaqaano Bacaadweyne. Waxaa jira laba Bacaadweyn, midna waxaa la yidhahdaa Bacaadweyn, waxay ku taallaa waqooyiga Mudug, waxaa dega nimanka Daaroodka la yidhaahdo, siiba Majeerteen baa loo badiyaa. Waxaa kaleetoo jirta Bacaadweyne oo iyadana ku taalla koonfurta Mudug, waxaa dega qolo la yidhaahdo Surre, gaar ahaan ee Qubays iyo Badhaale iyo Tolweyne ayaa dega, Tolweynahana ku badan. Laakiin waxaa la deris ah Camaara tuulo la yidhaahdo oo Saleebaanka uu degan yahay, waana halka ma arkayse Saleebaan ay dhihi jireen dirtu waa inay ka guudhaa, ma arkayse dhulkan ay ka baxaan oo Etoobiya u qaxaan, annagaa iskale dhulka. Si kastoy ahaataba, ciidan Soomaaliyeed oo waxaa jiray aaggaasi ku sugnaa oo ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isugu jiray. Ciidankaasi macawisleyda ah iyo kuwa deegaanka ah dabcan taliyaal bay lahaayeen. Haddaba guutooyin baa la dhisay waayihii ugu dambeeyey, sidaad ogtihiin. Dowladdii Farmaajo markay meesha ka baxday, dalka qas buu galay, ciidamadii way wareereen, Imaaraad baa soo farageliyey iyo ma arkayse kuwo kaloo aan la aqoonin. Waxaa la dhisay guuto la yidhaahdo Khaalid bin Waliid, iyagoo doonaya Damuljadiid inay ummadda khaldaan oo magaca saxaabada macnihii ay diinta dadka ku qaldaan. Weligood bay dadka magaca diinta iyo cimaamadda ku qaldi jireen, iyagoo qamriga istaagga ku caba, dhiigga bani aadamkana sida faantada la cabaya oo kale u dhamma habeen iyo maalinba, guryo dadna ku jira, isbaarana dhigta, ma arkayse macnihii sunnihii rasuulkana ay ka muuqato, munaafiqiin ah. Haddaba qolyaha Damuljadiid markaa ee ciidamada ay dhiseen waxaa kaleeto ka mid ah ciidan loo yaqaano Abudujana ama Abudujana, qofba sida u yaqaano. Abudujano taliye ayay lahayd. Taliyaha idiin muuqanaya ayaa taliya u ahaa wiilka dhallinyarada ah, waxaana lagu magacaabaa Mustaf Mixidiin Nuur Suudi ayaa la yidhaahdaa. Annagu haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, wiilkaasi qabiilkiisu ma naqaano, garan mayno. Soomaalidu aad bay qabiilka u danaysaa. Qofka marka ma arkayse macnihii la dilo ama uu darajo yeesho, qabiil bay dadka aad u daneeyaan. Qabiilkiisu ma naqaano wiilkaasi sarkaalka ahaa. Wiilkaasi waa la ugaarsaday, waa la dilay, waxaana dilay isla Damuljadiid ayaa dilay. Damuljadiid saraakiisha marka ay doonayso booska inay ka qaadato, yacni way ugaarsataa, furimahay geeyaan, sida sarkaalkii Bashiir Gorgor la dhihi jiray ee wadaniga ahaa oo dalka ama qarannimada Soomaaliya u taagnaa oo ka soo jeeday beesha Baadicadde, kaasoo ka howlgeli jiray gobolka Shabeellaha Hoose, markii dambena loo qaaday gobolka Mudug, oo iyadoo dagaalba aan lagu jirin wadnaha xabadda ay kaga dhufteen qolyaha Damuljadiid si booska ay ugu wareegaan. Durbadiina qof ma arkaysa hiraab ah ayay booska u dhiibeen, si la mid ah sida saraakiil fara badan oo ma arkaysa Soomaaliyeed looga dishay, booskana looga qaatay ama dembiye loogu soo oogay. Sidoo kale macnihii saraakiishii Digil iyo Mirifle ee joogay aaggan, macnihii saldhigyada balayska hadday tahay, milatariga hadday tahay, magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaan ognahay in mid walba dembi beena lagu soo ogay. U dambeeyey wiilkii Robow ilma adeerka ay ahaayeen ee u dhashay Mayland, degmada Daynile, isagoo gees jooga la yidhi kaale noo soo gurmo, meel hoobiyaal ay ka soo rideen isla Damuljadiid ay madaxtooyada ku duqeeyeen ee aaggeeda. Markuu soo gurmadayna intay xireen ay dhaheen dambiilaa tahay, adaa waxaanba ka dambeeyey. Waatan idaacadda in badan aan ka dhawaaqayna, aan dhahayna dulmigaas. Ninkii ma arkayse markay sidaa loo qabtayna durbe nin Habar Gidir ah booskiisii lagu bedashay oo booska macnihii laga qaatay. Marka si kastoy ahaataba, horaan waxaan u sheegnay Damuljadiid qofkii la shaqeeyana aakhirka iyagaa dili doona, oo saraakiishan hadda dambe ee guutooyinkan la sameeyey waa la sameeyey, laakiin marka ugu dambaysa iyagaa halhal u ugaarsan doona. Dadkan qofka marka hore la shaqaynayo faray ka qaadayaan, dembi bay gelinayaan, mararka qaarna xitaa macnihii qori inta lagu dhiibaa lagu leeyahay ma arkaysa hebel dil, filim bay kaa duubayaan, filimkay haynayaan. Berri ka saada markay rabaan inay kugu biyo keenaan Waxay ku leeyihiin, "Saaxiibow, dil toogashaa tahay." Sababtay tahay waa kan adoo qof dilaaya, dembiilaa tahay, dadkana way kugu markhaatiyeynayaan filimkii ay, ma arkayse, kiiskii ay ku geliyeen. Marka si kastoy ahaatana, ma arkayse, macnihii sarkaalkan waa la dilay oo booska ayaa laga dilanaya, waa la ugaarsaday. Geesta kale, ma arkayse, Kismaayo ama Jubbooyinkana waxaa, ma arkayse, ku dhintay, sida la sheegayo waa la dilay baa la yidhi, laakiin hadda waxaa leeyahay neeftaa ku dhegtay, sidaasaa la soo dhejiyey. Axmed Madoobe isaguna waa Damuljadiid kale. Suldaankii Gaaljecel, Suldaan Dhure, ayuu hore u dilay, sidaad ogtihiin. Hodan Naaleeye hoteelkay ku jirtay, gabadhii Dhulbahante wuxuu ku fasaxay yacni qaraxyo. Shabaab buu la shaqaystaa, awalba Shabaab uu ahaa. Lugtan uu ka jiisaya Axmed Madoobe hadde, ma arkaysa, wareenta kagama dhicin, waxa kaga dhacay waa la ogyahay. Ma arkaysa, macnihii waxaanu garanaynaa in Cawramale odayaashooda iyagoo nool nool cabdibalayaal uu ku jiiday, meyd iyo noolba. Waxaasoo dhan annagoo og ayaa haddana xalay nabadoonka guud ee beesha Jareerweyne lagu magacaabo Mustaf Muxidiin Nuur Suudi, waxaan, sorry, macnihii nabadoon ama Suldaan Haaruun oo beesha Jareerweyne ah, macnihii meydkiisi laga helay Jubbooyinka, gaar ahaan Kismaayo, dhulka Mayland oo Axmed Madoobe hadda uu ka taliyo Kismaayo. Waxaana macnihii Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay yiraahdeen neefta ayaa ku dhegtay. Damuljadiid qofka markay dilaan lama arko, laakiin haddii xataa lacalla ay ku fashilmaan, sida hadda raggii Isaaqa dirta ay laayeen oo kale, ma arkayse, duuliyihii waxay dhaheen ama ninkii hawada ka shaqaynayay ee Hargeysa lagu aasi doono, waxay yidhaahdeen isla Isaaqaa dilay markay ku fashilmeen. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii frinjeerkay ka damiyeen si raadadka dhibaatooyinkii loo geystay, macnihii meydkiisi baaritaanka aan loo helin. Waxaa kaleetoo jira nin kale oo Isaaqa, isagana aviationka ka shaqaynaya. Isagana waxaa weeye ninkaasi waxaad ogtihiin in yacni ay dhaheen uu murqaamay, qaad baa ku margaday. Marka iyagu qaabkaasay u shaqeeyaan, assassination bay ku sameeyaan. Suldaan Haaruun marka hadda waxay dhaheen Damuljadiid qolyaha, ma arkaysa, Kismaayo joogaa, qaad macnihii neeftaa ku margatay ama neeftaa ku xidhantay, naftaa ka baxday. Maxaa lagu sameeyey lama oga. Sumayn baa socota, buufin baa socda, waxa dhacaya dalka waa la ogyahay. Inta idaacadaha laga sheega dil waxaa ka badan inta, ma arkaysa, si farsamaysan loo dilo idaacadaha aan laga sheegin oo dadkooda aan hadli karin. Waayo horaan waxay u sheegeen Xasan iyo dowladdiisii lagama hadli karay dhaheen. Ma arkayse, qof haddii qof laga dilo ama la kufsado, idaacadda dadku ma imaan karaan, dhibaatadooda ma sheegan karaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Damuljadiid dadkii taageeray shalay maxay la kulmeen? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo hablihii iyo raggii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u durbaantumayey, xaaladooda maxay noqotay? Xaggay ku dambeeyaan? Waxay noqdeen 98% wax tahriiba, dalka ka carara, wax la waayo, wax, ma arkaysa, macnihii la dilo, wax qarsooma oo wejiyadooda bannaanka soo dhigi kari waaya oo buul laga dhigay. Sidaasay wada noqdeen. Tusaale yar haddaan usoo qaadano, ciidamadii Badbaado Qaran loo garan ogaa oo Muuse Suudi Yalaxow uu ugu horreeyey, oo Farmaajo markii uu soo eriyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ognahay Xasan inuu magan galay Muuse Suudi oo u dhashay Wacbuudhan. Waxaanu garanaynaa in Marinaayo uu marti ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir nafsadeeda tabar markay weysay in Abgaal ay naf biday oo geela 91-dii marka lagu qoranayay, halka macnihi nafta laga raadinaya Abgaal buu ahaa. Haddaba Badbaado Qaran saraakiishii maxaa lagu sameeyey? Masdile iyo Cali Xuubey iyo ninka la yidhaahdo Sanay Cabdulla Gaab iyo waxaa weeye Damuljadiid buul bay ka dhigeen, ciidamadooda way ku kala darsadeen. Waa kan hadda Cali Xuubey, yacni guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe laga dhigay si uu u badbaadi karo oo Makaraan looga qaaday, si Xasan iyo shartiisii oo ay uga nabad galaan uguna jabhadeeyaan, ma arkayse, Xasan iyo dowladdiisii. Waxaanu garanaynaa in, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tiimka Xasan ahaa shalay Badbaado Qaran ay wada ahaayeen, maantay xataa microfonka loo diiday, telefishinka loo diiday in khudbadiisii lasoo saaro, isaga nafsadiisii in la sharqoolo laysku dayaayo oo qabiilkiisii dabada la galay. Waxaanu garanaynaa in Sanay Cabdulagaab kadib markii buul laga dhigay, ciidamadana macnihii laga kala qaatay, in uu meesha la foole laleeyahay hadda, ma arkaysa, uu isku ilaalinayo, uu hadda joogo tuuganimo uu ku joogo, uu isleeyahay, "Warniyow, meesha naftaada ma ku badbaadsataa?" Inta ciidamo beeshiisa ah dhowr uu soo kaxaystay. Lafoole waa deegaanka Mayland ee gobolka Shabeellada Hoose, laakiin naf baa macnihii meesha keentay. Ninkan wuu soo cararay, statekan Mayland ku badbaad buu is yiri. Waa meeshii shalay, ma arkaysa, dhulballaarsi ku samee la dhahayay Sanay Cabdulagaab nafsadiisii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, tiimka Damuljadiid, dabeecadda ay leeyihin waxaa weeye cidda iyagu u gargaarta ayay u daran yihiin.
Saraakiishii caawisay wixii nool iisoo sheeg, hadday nool yihiinna say ku nool yihiin iisoo sheeg. Siyaasiyiinta caawisay say u shaqeeyaan iyo say u nool yihiin iisoo sheeg. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, ugaarsiga saraakiisha ma yara. Xasan hadda Gorgor inuu waa ku faraxsanahay uu dhowaa beentiisii. Dani waa seeto. Ciidamadan Gorgor shalay isagaa la dagaalamayay. Farxaan Qaroole waa tii u goodiyey, waa uu ka dhabeeyey, waa uu dilay isaga iyo Mahad Salaad. Kuma faraxsana marnaba in dowladnimo Soomaaliya la helo. Xasan waa ninka yidhi ciidan ma rabno, maba doonaynaba. Adduunka waxaa jira dalal booliis keliya leh. Waa ninka macnihii yiri 100,000 oo bolaysaan rabnaa keliya, ma rabna military. Waa ninka idaacadaha la taagnaa. Hamigiisana waxaa weeye in dalkan ciidan aanu yeelanin oo ma arkaysa macnihii sidii la rabo laga yeesho, isagana shisheeya uu shaqeeyo. Marka ha ogaadaano dadka Soomaalida ah iyo kuwa xataa qabiil ahaan ugu sirnaa Xasan Sheekh Maxamuud in maantao dhan haddii aad afka uga ubaryootid, si kasta aad ugu halgantid, in Damuljadiid marka ugu horeysa ay kugu shaqaysanayaan, marka dambena ay kugu soo kala fireynayaan. 2 sano iyadoon dhammayn, dadkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u kaambengaraynaya, durbaanka u tumayay, maanta kuwa iilinta ama liilmada ka daadanaysa iyagaa ugu horeeya. Marka insha Allahu tacaala ugaarsiga saraakiisha ha u malaynina haddii Xasan Sheekh Maxamuud urur Turki ah dhaarinta uu ka qayb galay isagoon ku faraxsanayn oo qosol qalalan, ilka cadaynta beenta, qosolka aan dawada lahayn uu meesha la tegay, in saraakiishii la dhaafay ha u malaynina. Qoorqoor dil toogashuu ku xukuman yahay, Cali Guudlaawe dil toogashuu ku xukuman yahay, Lafta Gareen dil toogashuu ugu xukuman yahay, raggan Siciidani dil toogashuu ugu xukuman yahay, Firdhiya dil toogashuu ugu xukuman yahay, Sheekh Shariif dil toogasho ugu xukuman yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dil toogasho ugu xukuman yahay. Kulanajiis ha dhihin, ma arkayse macnihi saraakiil tira badan, Xaadoola ha dhihin. War dadkan oo dhan dil toogashay ku xukuman yihiin. Sanay Cabdi horaan u sheegay, Cali Jayte waxba ku celin maayo. Marka ogaada in ugaarsiga saraakiisha aanu dhammaanin. Ha isdhiina Xasan Turkiyo heshiis la galay wuu idin dhaafay. Shaqadan way soconaysaa ilaa iyo laga takhaluso Xasan iyo systemkiisii. Waa sida muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kulligood bug, bad iyo beri dhama wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.